Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, bishan Shacbaan waa bil dadku moog yihiin, dhoohanaan iyo khaflad iyo mooganaan bay kaga jiraan. Rajab iyo Ramadaan bay udhaxaysaa. Shacbaanay bilaha kale maxaad la dheer tahay? Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Usaama ibnu Zayd oo saxaabi ah ayaa nabiga calayhi salatu su'aal weydiiyey. Xadiidka Nasaa'i iyo keyrkii xasanka ah, wuxuu ku uhi markaas saxaabigaasi: qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, lam araka tasuumu shahra min ashuhuur maa tasuumu min Shacbaan. Rasuulka Ilaahayow, bisha Shacbaan intaad ka soomto bilaha kale kama soontid. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: dalika shahr yakfalu nnaasu canh bayna Rajab wa Ramadaan, bayna Rajab wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, wa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, bishan Shacbaan waa bil dadku moog yihiin, dhoohanaan iyo khaflad iyo mooganaan bay kaga jiraan. Rajab iyo Ramadaan bay udhaxaysaa. Rajab waa bilihii xurmada lahaa ee afarta ahaa, 12-ka bilood ee sanadka laba afar ka mida oo xurmo leh ayay ka mid tahay. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Afartaa xurmada leh ayay ka mid tahay Rajab. Ramadaanna dee waxa weeyaan fadligeeda iyo qiimaheeda waxa weeyaan waa habari kastayo, waa macruuf, waa la yaqaanaa. Labadaasay udhaxaysaa, deedna dhexda ka baxda. Waxaa kaloo nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, waana bil acmaasha Ilahi subxana wa tacaala loo bandhigo. Anna waxaan jecelahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam camalkayga in Ilaahay subxana wa tacaala loo bandhigo anigoo sooman. Nebi Maxamed baa saale calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore dembigiisii dhanbaba la dhaafay. Dee inagu miynaan jeclayn? Waynu jecelahay xaqiiqatan inaynu jeclaano weeye. Baaraka allahu fiikum. Oo waxa weye fursaddaa aynu ka faa'iideyno oo aynu uga faa'iidaysano waxa weeyaan inaynu badino soonkaa nebigu calayhi salatu wasalaam soomi jiray.